Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 5-ta bisha sideedaad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Khiyaalay qodobada barnaamijkan idinku hayno saakana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowladda dalka Ruushka oo soo rogaal celiyey, islamar ahaantaasna digniin kulul u diray dhigeeda dowladda dalka Maraykanka, xilli xiisadda labada wadanu maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay ay cirka isku sii shareereysay, lagana baqayo nuclear in la isku qaadqaado. Dagaalkii labaad ee ka dhan dowladda dalka Iiraan ayaa lagu soo warramayaa haatan gabagabo iyo gunaanad inuu marayo, xilli Iiraan ay aad iyo aad isku hubaysay kana shaqeeysay muddadii dagaalka wixii ka dambeeyey siday difaaceeda cirka u adkayn lahayd. Hub ay Shiinaha ka heshay iyo Ruushka oo hiliyo howl la garab jooga ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkan. Su-aasha biyo kama dhibcaanka qaybta dambe barnaamijkan idinku hayno daawadayaal waxa ay tahay dowladda dalka North Korea oo horey u ballan qaaday haddii Iiraan lasoo weeraro gobonimadeeda iyo madax banaanideeda in ay markaas difaaci doonto, iyo Shiinaha iyo Ruushku tillaabo noocee ah ayay qaadi doonaan markii Maraykanka iyo Israa'iil ay soo weeraraan, sida la sheegayo, dowladda dalka Iiraan. Alustaad Maxamed Cawaalo oo ka mid ah odayaasha waaweyn ee halkan khubarada ka faalleeya siyaasadda caalamka, islamar ahaantaasna weriye hore ah, qoraana ah, ayaa barnaamijka iigu marti ah oo waktigiisa uga mahad celinaynaa ee Soomaaliya. Subax wanaagsan Maxamed, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafi, waan dhowahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay introductionka. Dhammaanna waxaan salaamayaa shacabka Brit Somali TV ku xidhan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Wahagaag Maxamed, haddii aynu eegno dowladda Ruushka marka hore, maxaynu kala soconaa arrintan?
Waxaan kala soconnaa waktiga ahaan in hadallo la isdhaafsanayo kulkulul, digniin iyo cabsigelin. Maxaa yeelay madaxweynihii hore ee Ruushka wuxuu soo ragaal celiyey, uu jawaab kulul ugu jawaabay Donald Trump, uu weliba uu sheegay in wax nuclear ah amba gantaallo dhaadheer oo wadahadal waayadii hore Maraykanka iyo Ruushka dhex mari jiray inay joojinayn amba kala xaajoonayn dowladda Donald Trump haddeed. Wuxuuse kaluu ku daray, annagu ma nihin dad loo qabto wakti, dad loo hanjabo. Marka waxyaalaha ay uu Aqalka Cad ka soo baxaya buu yidhi wax faa'iido iyagana gelinaya ma jirto, annaguna ma jirto. Putin qudhiisa wuxuu yidhi arrimo hadallada uu tuurtuurayo Donald Trump aad bay iga cadhaysiisay buu yidhi, inkastoon haddana aan waxyeerinayo hadallada ay uu ugu jawaabay Medvedevna waa wax caqligara, laakiin Donald Trump inuu ka fiirsada loo baahayay buu yidhi cidda uu la dhiilgaraynayo.
Ustaad, oo kusoo dhaweynaya daawadayaal, waxaan idinka raaligelinaa wax yar oo sharqana oo mararka qaarkoodna maqashaan laga yaabo. Maxamed, haddii aynu eegno xiisadda labadan wadan aadayay cirka isugu sii shareereysay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay, ma Donald Trumpna nin siyaasadiisu ay degan tahay ama la qiimeyn karo ma ahan ama la qiyaasi karo waxa uu samaynayo. Nuclear submarine ayaa kusii wajahan ayuu yiri dalka Ruushka oon geesaha ka dhigaya. Ruushku aad buu nervous u yahay. Putin waa kan hadda caraysan ee aad sheegtay. Ma laga yaabaa kala shaki labada wadan intuu dhaco in halkan dagaal uu ka dhex qarxo? Sidee ayuu Putin u qiimeynayaa hadduu Maraykanka dagaal toosa la galo? Uu ogyahay articleka shanaad ee NATO inuu automatically u suurtagelayo wax allaaliya wixii NATOna ay isugu tegayaan. Arrintaas adigoo qadarinaya iyo nuclearka ardaygiisa la geeyey ama kusii socda, arrinta faraha inay kasii baxda ma sababi karaa? Soo dhow.
Way dhici kartaa, laakiinse waxa aad moodaa arrinkan waxa buubuuninaya waa Donald Trump. Ujeeddadana Taasoo ugu wacan tahay cadaadis badan oo kaga imanaya dalka gudihiisa. Mathalan, wuxuu aad iyo aad maaragtay uga cabsi qabaa, uu u diiday, uu ugu fadhiya, saan ognahayba, listigii la sheegayay Jeffrey Epstein, uu doonayo dadka inuu mar walba ka baadi haleeyo, wax kale uu ku jeediyo, iyo tii aan cishii dhawitaan ka hadlayno oo kale, oo isaguna uu rabo inuu ku promote gareeyo social mediagiisa, platformigiisa uu bixiyey Truth Social, uu diblomaasiyaddii Maraykankuba ay noqotay inuu xaggaa uu ka wado. Matalan, maxaa yeelay dhowaan waxaa dhacday, waxaa hadlo oo la waraystay nin Charlemagne la yidhahdo, program wuxuu leeyahay uu ka hadlaa Breakfast Club la yidhaah, Breakfast Club la yidhaah. Wuxuu yidhi Donald Trump inuu waxba kusoo kordhin, uu dhibaatooyin uu dalka kusoo hogay, maadaama uu sharcigan uu mariyey, uu Big Beautiful Bill uu leeyahay. Kolkiiba wuxuu ugu jawaabay Truth Socialkiisii, uu weeraray, uu yidhi mid caqli badan maaha ninkan, ninkana waa nin madow Maraykana weeyi. Marka taasi sida uu cadaadiskaas isagu ka cararlay oo dadka ka jeedi, haddana kama jeedi karayo. Marka waxaad moodaa Donald Trump inuu joogo wakti uu maaragtay haddeetole difaac ku jiro. Qofku markuu difaac galana qaladaad badan buu sameeyaa. Maxaa yeelay xitaa wuxuu doodayaa oo aad iyo u dhibtay in la isiiyo weeyaan buu ku leeyahay bila sharafeed, nabad, bila nabadeed, waayo nabad badan baan yaan maaragtay dheliyey. Iminkadiina nabadii adduunyadii buu halis gelinayaa.
Waayahay, ugu dambeyntii dhinaca Ruushka haddii aynu eegno, asagu Ruushku sidee ayuu u akrinayaa hanjabaadahan iyo nuclear submarineka, dagaalkii Ukraine oo daba dheeraaday, Ruushka oo lagu soo warramayo guule inuu ka gaarayo goobo fara badanna uu dib u qabsaday, uusana doonayn inuu haba yaratee wax gorgortana ka galo? Waxyaalahaas adigoo qadarinaya, Ruushku halista ogaga imaanaysa Maraykanka sidoo akrinaya?
Ruushku kollaaba ma rabo inuu ay isku soo siibtaan iyagu iyo Maraykanku, iyagana faa'iida uguma jirto. Maraykan oo qudhana dagaalka ma galaya, saad sheegtay, NATO dhan buu noqonaya. Marka iyagu horta diblomaasiyadda ayay qadarinayaan inay arrinka ay yareeyaan, laakiinse Donald Trump maadaamuu shaksi aggressive uu yahay, iyagu qudhooda waxay qasab ku tahay inay maaragtay aynay tusin wax cabsiya amba wax jixijixina. Siyaasadda iyo psychological warfarekay ka mid tahay, laakiin muhiimadeeda in maaragtay la xisaabiyo waxay tahay labada dal hadday isku soo siibtaan, laba dal oo burburaya si dhib yarna ma iskugu soo siibanaya? Lama garan karo. Dalka Maraykan maanta waxaa ka taliya nin dictatora. Dictatoraduna ficilkoogu waa unpredictable, dad lama tashadaan, shucuurtooday ka dhaqaaqaan sida ay dareemayaan. Laakiin Ruushku isagu hadalladan serious buu qaatay. Waxay already ay siday sheegayaan high alert ka dhigeen nuclearkoogii, kii tactical nuclearkii iyo strategic nuclearkiiba, waayo wax kastaa dhici kara, ninka la iskuma hadlay karo, iyo Europeankii oo doonaya inay fursadun Maraykanku siiyo sida u galaan ay u burburiyaan maaragtay Ruushka. Marka xiisadaasi xiisad dhib yar maaha.
Waayahay, haddaynu intaas Ruushka ogaga baxno, intaanan u gudbinin Iiraan iyo dagaalkii labaad ee Iiraan ka dhan oo aad iyo aad loo saadaalinayo inuu qarxo anytime, intaanan u gudbinin Netanyahu, xaaladda Gaza oo aynu ognahay meesha ay marayso iyo say maanta u liidato, ayuu qorsheynayaa, rogrogayaa haatan inuu gebi ahaanba Gaza uu qabsado, xilli Donald Trump uu xilka hayo, islamar ahaantaasna lagu soo warramayo waxyaalo fara badan inay suurtagal yihiin. Marka hore xaaladda Gaza noogaga waran iyo meesha ay maraysa ee aadka u liidata. Dhinaca kale, Netanyahu ma laga yaabaa in siyaasaddiisii ay soo gabagaboobayso oo markaas meel cusub oo ku diga rogto uu raadinayo si oogaga baxsado markaas xukuumaddiisu inaysan kala daadanin, maxkamadna aan la soo taagin? Soo dhow.
Horta isagu maba qarsanba, waa kay baarlamanka Knesset, baarlamanka Israa'iil, cishadii dhawataba ay ku dhawaaqeen in gebi ahaanba ilaa xitaa West Bank ay qaataan wixii aan garanayn oo dhan, oo dadka adduunyada u dhuundaloola siyaasadda Bariga Dhexe aad ula socday, oon annaguna ka midnahay, Cabdixaafid, oo boqolaal jeer xaggaan kaga hadalay.
Laakiin muuba qarin be, isagu wuxuuba ku dhawaaqayba in ciidankiisa amarku siiyey inay gebi ahaan la wada qabsado. Laakiin dhulla si dib yar laguma qabsan karo. Diyaarado daroon waxaa la dhacay raggan imika iska caabinaya ee Xamaasna, iyagu dhulka hoose ay ku jiraan, laakiin dagaalka dhulka si dhib yar horta uma qabsanayaan. Sidii kale xitaa macluuntiiba iminka adduunyada laga argagaxsan yahay. Waa annaga aragnay waxa banaanbax adduunyada ka socda, Australia hadday tahay, New Zealand hadday, Europe hadday tahay, Israel dhexdeeda xitaa. Marka ninkan isagu sidaad sheegtayba siyaasaddiisa wuxuu isagu ka wadaa survival, siduu meesha usii joogi lahaa. Laakiin waxa aad iyo aad u dhaleeceeyey oo dhowaan adeecad Maraykan loogu waraystay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ee Olmert layidhaa, wuxuu yidhi ninkan khalaas waxa ay ku dhowda Israa'iilba inuu gabagabeeyo. Israa'iil gabagabeyntiisana waxay keentay, buu yidhi, in halisteeda inuu samicaddii ka dilo Israa'iil haddii Israa'iil waxba laga qori waayo, propagandihii uu fail garoobay. Marka Cabdixaafid oo arrinku waa very serious, laakiin anigu waxaan arkayaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa noogu sheegay, Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay. Arrinkan arrin joogsan doonta maaha. Waxa iman doona waktigii inay maaragtay laysku siibto sidii uu Ilaahay iclaamiyey, amba Ilaahay maaragtay istakfiruleh uu Ilaahay noo sheegay, uu Qur-aankiisa ku sheegay. Dabcan yay ku gabagaboobaysaa, waayo nimankani isagu quraba isagu haddii kuwa kale ee Zionistiga ee taageeraya ee Maraykanka, horta in la iloobo maaha, Maraykanku ka mid weeyaan xasuuqan, amba dowladdii Biden ahaato ama dowladdan iminka ahaato, waxa hubka siinaya, taageero difaacaya oo caalamka ka hor jooga waa yaga. Marka Israa'iil iyo Netanyahu laguma cambaarayn karo. Ragganaa raba, raggana wax ku cusub maaha dad la xasuuqoo la baabi'iyo, laakiin tani waxay moodayaan tii waagii dadka calibaysteynka la baabi'inayey, madowga Maraykanka la leynayey, iyagu ay wadano kale iska Faluuja aan ognahay taariikhdu 1 milyan oo qof ay ku baabi'iyeen, ay saxaafadii ka ilaaliyeen. Marka Faluuja way ka daran tahay maya xasuuqan maanta ka socda. Weliba xasuuqani xitaa ma qarinayaan ba. Xitaa iminka cisho dhaweytay shalay baan u malaynayaa, xildhibaan Yuhuuda oo fadhiya baarlamanka Yuhuudda ee Knesset wuxuu ku leeyahay istaraatiijiyadii ahayd inaan macluun ku dilno amba farsamadii ahayd macluun inaan ku dilno, gaajo ku dilno, way shaqaynaysaa buu yidhi. Maxaa looga noqonayaa buu yidhi. Ha lagu wado buu yidhi, khalaas, inta kalena hala burburiyo, dhulka waa inaan la wareegnaa. Marka uma malaynaysa rajaynayaan inay u dhici doonto.
Waa hagaag, Maxamed. Haddaynu intaas ka gudubno halkaas oo aynu qabanno halkaas iyo Iiraan iyo dagaalka labaad ee la qorsheynaya haatan la sheegayo, inkastoo wakti cayiman oo loo qabtay aysan jirinin, haddana wararka kala duwan ee soo baxaya waxa ay sheegayaan in ay saacad walba weerarkaas uu bilaaban doono, uuna ka duwanaan doono kii hore noociisa oo kale, kana culays badnaan doono, hubka halistaana la isku isticmaali doono. Maxaynu kala soconnaa? Waa maxayse doorka Shiinaha, Ruushka iyo weliba dowladda dalka North Korea oo iyadu ballan qaaday in ay markaas difaaci doonto?
Horta waa runtaadoo aad iyo aad ba horta loo diyaarinaya xagga hadday noqoto Maraykan iyo Israa'iil. Israa'iil un keligood ma galayaan markan. Israa'iil waxay ku qancisay inuu Maraykanku iyo Yurubiyankuba ay la soo galaan oo mar qura sida ay sheegayaan aan ka falaxalano. Teeda kale waxay rajaynayaan iyaguna inay qolooyinkii qoomiyadihii kolkii horeba usoo hubayn jireen, ay ka mid ahaayeen Kurdistaanka, Balujistaanka iyo gobolka Azerbaijan ku naban ee dadka maaragtay ethnically Turkiga ah amba luqadda Turkiga ku hadla, mar walba iyaguna taban jiray oo waayo dhexdiiba xitaa jahwada lahaan jiray, iyagana taaba iyaguna ay rajaynayaan inay ku kiciyaan. Laakiinse hadday noqoto xagga China, saad sheegtay, China horta iyo Ruushkaba strategic interest baa dan ugu jirta. Waa strategic interest ugu in Iran lagaga takhalusin, waayo Iran haddii lagaga takhaluso iyaga waxaa dhibaato ka soo gaaraya regionka, waxaa xoog ku yeelan doona Israa'iil oo qura maahina Maraykan.
Shidaalkii iminka 99% shidaalka Khaliijka ka soo baxa ama Middle East iyaga gacanta ku haya. Waxaa u hadha uun shidaalka Iiraan inay gacanta ku dhigaan. Hadday dowladda Iiraanna ay ku guulaystaan inay burburiyaan, inay nuclear ay isticmaalaan oo hadhowtooda gacanta ku dhigaan, ay dowlado sida iminka ay Syria ka dhigaan, ay ka dhigaan dowlado maaragtay dabadhilaf ay dhigtaan. Ruushka iyo Chinaba, weliba khaas ahaan China, shidaalka uu ka qaadanayo, uu qiimo raqiisa kaga qaadanayo Iiraan, oo weliba maaragtay isagu cidba soo faragelinayn, waxay noqon doontaa hadhow toole inay Maraykan iyo Israa'iil soo maraan. Maraykan iyo Israa'iil hadday soo maraan, dhaqaalaha China way ku daysay, waayo China energy way u baahan tahay, amba shidaal amba gas way u baahan yihiin. Dhaqaalahoogu wuxuu cirka ku galayba waa shidaalada. Teeda kale, xitaa waxay controli doonaan badaha la iskaga gudbayo, hadday tahay Badda Cas, hadday tahay Indian Oceanka, hadday tahay xitaa ilaa Pacific ay controli doonaan. Taasina Ruushka iyo China diyaar uma aha. Sidaa daraaddeed weyan, Cabdixaafidow, waxay dhowaan xitaa ay ku samaynayeen tababar labadoodu military dhexdooda. Marka intay kareen, waxaan isleeyahay waxa ay China ay siin karaysay military ahaan ama ka iibin karaysay way ka iibisay, oo laakiinse waxaa lagu cambaaraynayaa JC 35ka, F-35ka u dhiganta weli kama iibin, cidna kama iibin. Gantaalada kale intaan anagu arkayna mahayne, kolleyba horta iyaguna ma sheegayaan, waayo waxaad haysatid ciidanku hadduu ciidan militarigaaga haddii la ogyahay waxay hub haystaan, meesha ay yaalaan kal waa lagaa badiyey, kolka waa lagu burburinaya. Dabcan wax badanoo waxaa jirana Iiraan ay qarinayso oo ay ka qarinayso in hadhow toolo si ay surprise ku noqoto, sidii waktigii u dambeysay een ogeyn waxay ku noqotay Israa'iil iyo Maraykan iyo reer galbeedkaba iyo caalamkaba wax lala yaabo, waayo cid walba waxa ay iyadugu rajayn jireen inay tahay Israa'iil untouchable, lama taabtaan. Laakiin maxaa la tusay? In la taaban. Marka Iiraan ma haysataa tii tu ka daran sida iyagu sheegayaan ciidankoogu? Raalli ahow, laga raalli ahdo. Ciidankii militarigii Iiraan jaraalle kala gedisan waxay iyagu sheegeen, siday kolkii hore bay sheegayeen, tii aan tuurna ciyaar bay ahayd. Marka ma iska caabin doonaan? Way iska caabin doonaan. Laakiin mid baan dadweynaheena, khaasaan Soomaalida, aan uga digayaa. Waxaa jira AI saan ognaynba waktiyadan ay isticmaali doonaan propagandaha Maraykan iyo Israa'iil, oo ay uga dhigi doonaan siday dadka argagixisuga ay u geeyaan, ay u geliyaan Tehraan waan baabi'in, waan burburin. Marka in lala yaacin kolkaa oo Tehraan waa la baabi'iyey, sidii waktiyadii dhaweytay iyaguba ay dadka ay ka dhaadhicinayeen. Dagaalka propagandahana inaan la soconno weeyaan, taasaan ka wadaa. Laakiinse dabcan Israa'iil ma bogsanayso ilaa ay Iiraan la burburiyo, because iyagu waxay u arkaan caqabad hortaalla Iiraan, quwadooda ay rabaan regionka dhan inay ku ballaarsadaan, sida ay u hantiyaan waxay odhan jireen Greater Israel.